Let's watch how politics is done.
Congratulate the mayor. He really ran an incredible race against a lot of smart people, starting with the early primaries against some very tough people, very smart people. And he beat them, and he beat them easily. I just want to congratulate. I think you're going to have hopefully a really great mayor. The
Waxaan rabaa inay dadku ka faa'iidaystaan, weliba khaasatan Soomaalida mooda markay siyaasadda si fiican la isu karbaasho, si macnaha fiicni waxaan ka wadaa wanaag kama wadee, si aad u weyn la isu karbaasho, inaynan macnaheedu ahayn in la kala dhintay. Meeshii la isku arko feedh la isku bilaabi ma oho. Labadan nin campaignka markuu socday waxaa la dhihi karaa waxay isula hadheen ma jirto. Donald Trump oo da ninka Maraykanka ugu awood badana, su-aal iyadoo ka taagantahayna adduunka ninka ugu awood badan ah, inkastoo baryahan damba si Maraykan ahaan jiray uusan ahayn, ayaa wax uusan xagga siyaasad, hadal, lacag, af, wax walba yaa ninkaa magaalo duqa u noqo rabay inuu u noqdo ee markaa asagana wuxuu ahaaba uusan jirin, wuxuu oola hadhay ma jirin. Mayorkuna Mamdanina asagana ina he give it back, ina in yar kama jixin jixin, in yar oo cabsi ama tusin. Wuxuu yidhi xataa waxaa ka mid ahayd markuu la doortay hadal aad caan u noqday buu yuu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi madaxweynaha Donald Trump waan hubaa inuu dhegaysanhaye, waxaan rabaa buu yidhi volumeka dheeree codka kor u qaad buu yidhi, codka kor u qaad, TV-ga macnaha ad iga dhegaysanayso codkiisa kor u qaad si aad si fiican igu maqasho. Markaasuu waxa uu u taagan yahay iyo waxa uu yahay iyo sida uusan ina haba yaraatee uusan wax uga bedelaynin inuu madaxweynuhu kasoo horjeedo darteed wixii uu dadka u ballan qaaday ayuu ku yidhi. Waa kase maanta ay wada taagan yihiin. Miyay ma tanaasul bay ku sameeyeen waxoodii? Maya, waxay la dhiilgaraynayaan waxa la dhaha realityga. Realityga waxay tahay dad isku mid ah ayay ka mas-uul yihiin oo xil u qaadeen. Madaxweynuhu tiisu way ka weynto, waa Maraykanka oo dhan wey, happen to be inuu businesskiisu New York ku yaallo, laakiinse mayorku, duqu, waxaa loo doortay dadka New York, magaalada New York dadkeedii baa loo doortay oo xilkeedii qaaday. Marka dadkaas aad ba ha u yaraadaane, awoodooduna aad ha u yaraato, isaga awooddiisuna aad ha u yaraato, markii loo fiiriyo madaxweynaha ayay ka wada mas-uul yihiin. Marka waa inuu, maxay maamaadii Soomaalida dhahaysay, daqsi qurun dantiibuu qurun ugu jiraa oo kale. Wax la dhaho ficiltan, wax la dhaho xiishood, wax la dhaho kan waa calaageel qaaday, waa i neceb yahay, waa i jecel yahay, meesha waa laga saari. Waajibka ku saaran waa inaad meeshaad u tagto hadduusan wax khayro caadiya meesha ka jirin. Haddii laleeyahay meeshan gamcaa laysu qaadani, waa wax kale, sheeko kale wey, ama naftaada u cabsanaysa, wax noocaas oo kale ah. Marka ka fiirsada, dhegeysta bal.
Better he does, the happier I am. I will say there's no difference in party. There's no difference in anything. And we're going to be helping him to make everybody's very safe New York. And congratulations, Mr. Mayor.
Waxaan rabaa inaan iyadana aada loo fiiriyo. Fiiri, waxaa fiican ruux walbaba inuu mansiladiisa uusan ka dhaafin. Hadda fiiri, waxaa tusayaa meeshan madaxweynuhu maadaama asaga ka sarreeya, aad aad weliba uga sarreeya. Lagama hadlayo ninkani magaalo buu u yahay duq, waxaase ka sarreeya gobol baa ka sarreeya oo manaha governor leh ma uu aho. Jagooyin kaleetaa jiro oo iyadana ka waxay, laakiinse guud ahaan markii loo fiiriyo gobolka ka sarreeya oo u dhexeeya madaxweynaha iyo magaalada uu duqo u yahay. Marka madaxweynuhu marka asaga aad uga sarreeya jaga ahaan xagga siyaanada asaga kale waxa loo kaleeta. Marka asaga wuu taagan yahay, asaga wuu iska fadhiyaa. Waxaasoo kale marka ma oho. Hadduu hadda madaxweyne dal ahaan lahaa, inuu saasoo kale sameeyo khalad bay ahaan lahayd, ma fiicna. Waa inuusan ogolaanin, waa inuu wuxuu ka samayn kara ka sameeyo, waa inuu marka hore haddii shuruudda lagu dari karo inay isgarab istaagaan ama isgarab fadhiistaan uu ku daro. Laakiinse asaga taas shaqadiisa ma oho. Suu doono ayuu asagay ku tahay xumaan, asagay ceeb ku noqonaysa hadduu si khalad u dhaqmo. Way ka fiicnaan lahayd inuu isgarab fadhiistaan, laakiinse haddana gamekaasuu ciyaarayaa. Madaxweynuhu xaq buu u leeyahay, asagaa ka sarreeya, waana run weeye. Asagu marka meeshiisa inuu uusan dhaafin. Waad aragtaa, hadal wanaagsan buu yidhi oonan hubaa in laga soo wada hadlay. Ogow, hamoodin kulankan ma ku bilaaban inuu meesha iyagoo taagan keliya. Way soo kulmeen, dadkoodaa soo wada hadlay. Waxaa la is yidhi seen arrintan u socodsiinaynaa, seen u rabtaan, ma dagaalkii aan isku soo qaadnay baan rabtaan inaan sii wadno, mise si Ixtiraam iyo qadarin ku jirto ama kala fikrad duwalaane ayaanu rabnaa. Waa shaki igagama jiro inuu Mamdani nin caqli badan weye, nin nidaamka garanhaya weliba aad u garanhaya weye, nin garanhaya meesha uu joogo oo dhahaya: "Dhegeyso madaxweyne, waan kaa yarahay, kaa yarahay, macnaha waxaan ka wadaa xagga awoodda, waan kaa awood yarahay, waan kaas, laakiinse hamoodin waan ku dhibi karaa, anigana dhib waan ku gaarsiin karaa. Haddaad dagaal u diyaar garowdo intaydaa yarka ahaa, waa shaki la'aan inay dhib kuu keeni, adiguna dhib inaad ii keeni. Ma dhibkaasaan ku wadnaa mise si waxaan u wada hadalnaa, ma taqaannaa, bini'aadanimo ku jirto, ixtiraam ku jirto, oo adiga win win inoo ah?" Inaha beerta shakigama jirin isaa loo wada hadlay oo si toosa laysula hadlay inta ka hor ah. Dadku weliba u sii wada hadleen, dadka matalahaya Donald Trump iyo dadka matalahaya Zohran. Markii la isu yimidna sidii oo kale loo sii wada hadlay oo layidhi: "Dhegeyso, waan is ognahay, ninna laga qaran maayo, adigu meesha taagantaani meeshan taagna, saad ii aragto saan kuu arko. Meeshan hal shacab baan rabnaa inaan wax wada qabanno. Mid kastana adigana waa lagu doortay, anna waa la i doortay. Miyaana wada shaqaynaynaa mise sidii ciyaal oo kale?" Markaasaa laisku waafaqay. Marka hadalka ay si ay isu dheheen marka ka war ugu talagalay inuu madaxweynuhu ugu yidhi, duquna asaguna si fiicansan buu u yidhi. Wixii hore laraan la yidhi o dhan waa laga soo tegay.
Mr. President. Thank you. I appreciate it. Please.
I appreciated the
Waxaan rabaa intaan kusoo waxeeyo, waxaan aaminsanahay arrintan dowr weyn waxaa ka ciyaaray Zohran. Asagaa ninka ka hooseeya, asagaa loo baahan yahay inuu tanaasul sameeyo, asagaa loo baahan yahay inuu tuso inuu diyaar u yahay inuu dowrkiisa hoose inuu ciyaaro, inuu marka inuu si dab ah anayaan aaminsan oo la hadlay. Waad arkaysaan madax xataa dalal kale ka yimid ayay arrinta Donald Trump markii loo yimid ay gacanta ka baxday, oo wax aan laga sii talagelin, waxaan loo diyaar garoobin, waxaan loo waxaysnayn ay arrintii noqotay oo gacanta ka baxday oo aad u waxaysatay. Laakiinse waxaasoo dhan asaga wuu ka soo baaraandegay, asagaa ka soo hadlay, asagaa soo qorsheeyey, asagaa yidhi: "Look, sidan wey waxaan u wada xidhiidhayno. Haddaad doonayso waxba waqtigeena iskaga dilin, haddaadan ixtiraam isu muujinaynin." Aanu shaki igama jirin uu saa yidhi. Dhegeysano marka hadalkiisa.
Meeting with the president, and as he said, it was a productive meeting focused on a place of shared admiration and love, which is New York City, and the need to deliver affordability to New Yorkers, the 8.5 million people who call our city their home, who are struggling to afford life in the most expensive city in the United States of America. We spoke about rent, we spoke about groceries, we spoke about utilities, we spoke about the different ways in which people are being pushed out, and I appreciated the time with the president. I appreciated the conversation. I look forward to working together to deliver that affordability for New Yorkers.
Thank you very much. Any questions?